Bilaagu waa nolosha ee adkeed waa, ma fahanteen? Markaas halkii doolaraa la iisoo diray, sambuusa u dalbe bes. Markaasoo dhahay, "Kaale ila soo cun." Mayaan dhahay, hadda warqadaana urinays anaa cunayaan dhahay.
Anaa cuna, beena ii sheegtay.
Anna walaa gaajo darteed waa wareeraya, 2 maalin wax ma cunaa umalaynaa, waa wareeraya.
Intaan ka badan, intaan ka badan iscelin kara ani, intaan ka badan isma celin kara ani. Wax runta niishaad la'dihiin na ninka faraha iga qaada, ninka anaa sidiis ku reeb, faraha iga qaada. Yaahu oo tii sunno ahbo kintir club saan soo dhaha tii sunno ah.
Masayrtooy kasta, gabar kasta oo masayrta waad dadnimo badan tahay. Masayrtooy doqon ah ninkii haystaa waa yar, horta waa yar yihiin gabar masayrtoo doqon ah, laakiin waa dadnimo badan tahay, ninka waa u roon tahay. Inta badan wey, inta badan. Yaa idinka mida oo ogaa inay curyaantay? Anigu markaan sheekadan maqlay aad baan u yaabay. Gabadhan kalena walaashayana aad baan ugu qoslay, iyada iyo ninkeeda qaabkan waa ku farxay. Waxay ka shidan tahay faamilada quruxda badan. Roy daaya, afkay furatay, daaya cayda iyo dhibaatada iyo waxa aad ku haytaan. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa Laakaha Media Baro, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Walaalayaal, soo dhowaada, anoo walaalkiin Cimraana hahey ayaa marta bartaan mahan idiin fadhiya. Waaya mahanaan idiin fadhaa miyay dheheen? Marka koowaad allaan u mahad celinaynaaye, like inoo saara, subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheenna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna ardaya soo tukada, kadib isukan keena. Waayahay, intaa kadib qoftii Farxiye ahayd Idris Beebe ayaa waraysi interview buu ka qaaday. Fanaaniinta iyo dad baa la waraystaa, iska sheeko sheeko iyo ka sheekeeya, laakiin Farxiyo interview waa iska burqatay inay curyaantay oo ay curyaan noqotay xataa baa ku jirta. La yaab, Dayaxdal Nuurshe iyo Farxiyo waxay soo mareen arrin la yaab leh. Yaa idinka mida oo ogaa inay curyaantay? Anigu markaan sheekadan maqlay aad baan u yaabay, sababtoo ah ma ogeyn, laakiin mar baan maqlay Farxiyo waa xanuunsatay, Alla wuu caafiyey. Bal marka koowaad waxbayaan idinka dhexgelinay, gabadhan seeftu bannaanka tahay waa u kaadsanaynaa, bal Farxiyo ila daawada.
Yacni markii koo waa bilaagu waa nolosha ee adkeed waa, ma fahanteen? Markaas halkii doolaraa la iisoo diray, sambuusa u dalbe bes. Markaasoo dhahay, "Kaale ila soo cun." Mayaan dhahay, hadda warqadaana urinays anaa cunayaan dhahay.
Anaa cuna, beena ii sheegtay.
Anna walaa gaajo darteed waa wareeraya, 2 maalin wax ma cunaa umalaynaa, waa wareeraya. Waa asaa dhahay cun, sidii ku cunaaday. Mar dambe hadda markii dambe aa uga sheekeynaa moogtaa. Yacni baahi adagaa soo marnay, war waxaa soo marnay nolol oo qof maanta Soomaali ee mareen inay jirtaan maba ilaa aanba anaga nolosha soo marnay.
Meela Seexanaa weyne gaari aan dhex seexan hadda.
Wallaahi Wallaahi rafaad adduunyo waa soo marnay, ma fahanti?
Maantana waa
Yacni fiiri, inaa badar cunno iska dhaaf aday, badarka haddaa helni haddaa weyn taas macno maba nala lahayn. Balaahi waxaa ka fikiri jirnay lacag ma haysano, meelaad joogno male, guri ma qabno, ma haysano. Markaas asxaabaa la joognaa, intaa jiifanaynaa. Markaas waxaa ka fikiraynaa caawa marka inta waaga noogu baryo, habeen dambana intay seexanaysiin, habeen dambe intee la aadi doonaa. Wareer iyo mushkilad haddana asxaab kala raadi, guri kala tag, qof duruuf kugu rabto malada, ma ogtahay? Cid walba markaa u tagtid waxaa waa 2 maalin qofkaa wejiga kuu bedelanaa. Rafaad iyo silac, marba cid u tag, marba cid u taga. Wallahi waa soo rafaadnay. Badar ma ka fikiri jirnay, waxaan ka fikiri jirnay intay caaba madaxa intay dhulka dhigaysiin, caawa intay seexan doontiin. Marmar waxaa iska leenahay baabuurta gaarigeena dhex seexana, asxaabta baabuurta noo keentay caawa balse kuwaa beriisano. Wallahi rafaad adduunyo.
Hadda Waan xaamilo, uurka hodanayna leedahay.
Anna markaas uurkoodana alahay aad iyo aad weliba u xanuunsaday. Waa xataa dadku waa yaqaaniin waagaasaa u ekaaday, bismillaah, waa caadi, waxaan laf iyo maqaaraa noqday, ma fahanteen? Marka nolosha anaga aa soo marnay nolol asxaab, horta Ilaahay khayr ha siiya. Anaga waxaa jireen waagaas waxba manoo tari jirin, hanti ma jirin, laakiin garab istaag iyo qosol. Idrisow halahaas dhibka amaraynin, hal maalin murug ma jiri jirin. 24 hours isku qosli jirnay. Waxaa keliya aan ku dadaali jirnay cadayga iyo catarka ku dadaali jirnay, ma fahanteen?
Cadayga, Catarka, dharka.
Waayo gurigaa tagno, wallaahi waxaa jiri jirtay mare ma aragta intaa xirna asxaabana, ma ogtahay? Mare waxaa ku guran jirnay gabsaar inta qabana waxaa soo gadanay.
Garbasaar iyo macawiis.
Lacagaana soo gasha maalin, ma fahanti? Weli anaga ma ahan, gabar saaxiibteen oo tiimka nala socda kamid a lacagta keentay.
Waxaa waa baxnay, maxaan dhahnay lacagtan maxaa ku sameynaa? Marka waxaan dhahnay waxaan sameynaynaa wiilashana afar macwiis aa usoo gadno, anagana gabsaare iyo diracyaal aa soo gadano, walba ciidaha u tagayno, yacni meelaa seexana bisle aa ka helnay dhar dhar yaanu ku dhibin, ma fahante? Waxaa samayn jirna marka dharkii mare xiranaa wadanaa, cid kastaba u dagoonaa, ha intaynan siintaa seex rabnaa qolkaan hayna geliya. Waa nin walba meeshiisu seexana, dharkeena yaa furaneynaa.
Walaa cidii waa noolyihiin hadda wax walba waa
Geedi waxaan rahay geedi guuraya nahay, subax waagaa baryaa ciddii jaaga fuurkaa taaganaysa.
Annaga isla marka waa ka cararaynaa.
Waa istaawanaynaa.
One second in nolol dhibsado.
Hay, cidii waa Waxaan dhahan fiiriya meeshaan mujeed bahdilaa ka jira, aa ka tagna meeshaan.
Dad baahan oo haddana kibirsanaya. Meel kale noo raadiya.
Waa laba cabaree hebelow intee aadnaa cawada.
Haddaan fahmay noloshiina dhan, haddaan fahmay. Weligay waxaan isdhihi jiray, aniga marka hore waxaan malayn jiray Farxiyo inay maaqan Canada ka yimaad meel lagu yiri mase US.
Maya, maya.
Weli dad badan aan saa aaminsan, dad badan waxay aaminsan yihiin Farxiyo she's from
Yacni kala go'onay, bilooyinaan kala maqnayn, waa isku soo noqonay. Haddana hal mar kalaa kala go'onay. Mar labaadkii waa marka ani ka quustay ammaan aasii oo waddadiisa aa ka leexday, waa markaaba soo noqoshada dambe guurkeena la guur iisoo bandhigta waa isguursanay.
Marka kale Ana isku soo noqodkeeni saddexaad bu anigaa soo wac, waxaan dhahay walaalay inaan isguursanaan rabaa, noloshaan waa ku xakaaray, ma fahantay?
Waa isguursanay, laakiin sanad kaamil aniga Dayax waxa waaye dabeecadiisa iyo dabeecadeeda kala nooc eed, waa isbaranaynay.
Sanadii Xoogaa ay ahayd xitaa inta markii Hodan dhalatay, Hodan umusha ka baxday.
Marka Hodan umushaada ka baxay kadib aniga Dayax nolosheena runta cagtaa saarnay.
Jacayl waxaa idinka dhexeeyo.
Kala go'onay kala. Marka gabdho qaar oo waxaa jiraan oo maaragtay markay cayilaan oo kaleeto wax badan dacwo ka sheegtaa nimankooda. Ani midda Dayax haddana oo aa mataqaanaa aa kusii aamina aa isku sii leysaa waxay tahay anuu miisaankayga ziyaada intaasna aa la noolahay in wax kasta oo ka yihiin weli xaalado adag. Ani maraa xanuunsada waa jirtay oo mataqaanaa isbitaal aa galay muddo, guriga xataa aa joogi jiray, weli jar leegu wadaay aa muddo xanuunsanaa. Maalinna ma dareemin inaan xanuunsanahay, dhibiq yar xataa inaa wax yar xataa qabo ma dareemi jirin. Marna wuu iisoo shaqey jiray, marna cuntada ii karin jiray. Anoo xanuunsan markaas ma socon karin, ma fahantee? Anyways, waxa waaye nolosha dhan naxariis waa, guurka dhan naxariis waa. Guurka haddii la isku fahmo, adduunyada Ilaahay guurka wax ka fiican ma jirto oo la isku fahansan yahay.
Naa qaylinayso.
Haye, markaas wuxuu leeyahay aad Dayaxa ku haleynoy waayo Dayax maalin kasta wuxuu ku dhahaa xabiibs wax makaa qaldan, caadi hataa waa ila qurxan tahay, ninkan wuu ku haleynayo jiimka aa bilaabno, ma fahantay? Waxyaabaha Dayax haddana oo gaar ah ugu sii jeclaanayo oo mataqaanaa layaabka ilaa waxay tahay Dayax maalintaa dhexda yaraa ilaa maalintaa dhexda weynaada sema waaye sidii ii qadariyaa ka daran. Weli waagaas jikina ogolo wii ogolaa. Hadda marxuu ilaa mataqaanaa jika ma geli kartid, wallaahi inaan been sheegin oo bilaa jika saas ma u geli. Wuxuu dhahaa maya, waa dhici kartaa hadda miisaankaa wuu culus yahay, waxa qabanin fariiso, ma fahantay?
Alcaawo Dayax si fiican ugu seexanayaa. Hadallada markay dumarka ku dhahaan, hadallada nooca oo kale xaaskaaga markay ku tiraahdo hurdaa kaa soo dhacaysa.
Maya walaa runtaa sheegaa, walaa been ma sheegaya, dhegeyso.
Yani hubintaada
Maya walaa run waa, fiiri Idris waxaan kuu sheegay.
Niman hadda waxaa jira, ma ogtaha, gabdhaha fiir, gabadha xaalad marba xaalad jiimka ah ani mataqaanaa anoo walacay oo baahan oo saakay ilaa galab anoo afkayga cunto saarin, maalinuu baxay arnuu soo xalinaya wuu baxay, ma fahanti? Guri asxaab aa joognay. Markaas markuu imaado wuxuu arkay sambuus wax lagu cunay, warqadii uu uriyey. Markaasuu dhaala sambuuskan yaa cunay? Markaasa waxaan dhahay marabtaa haa hayaan dhahay. Marka lacagna ma haysana mugtaa. Waxaa wacay gabar walaashii, waxaan dhahay isoo dir $1. Waa isoo dirtay, sambuuskiyaa u diray.
Ganacsi ma adnaan aysan markaa xilliga ganacsiga.
Maya, uurkii Hodan waxa waaye waliciis waaye, yacni markii koo waa bilaaga waa nolosha ee adkeed waa, ma fahantay? Markaas halkii doolaraa la iisoo diray, sambuusa u dalbe bes. Markaasuu dhahay kaale ila soo cun. Maya dhahay, hadda warqadaana urinays anaa cunayaan dhahay.
Anaa cuna beena ii sheegtay.
Anna walaa gaajo darteed waa wareeraya, 2 maalin wax ma cunaa umalaynaa, waa wareeraya. Waa asaa dhahay cun, sidii ku cunaaday. Mar dambe hadda markii dambe aa uga sheekeynaa moogtaa, yacni baahi adagaa soo marnay. War waxaa soo marnay nolol oo qof maanta Soomaali ee mareen inay jirtaan maba ila taqaanaa. Anoo beriyaa ku kulannay degmada ani deganaa ku kulannay, ma fahantay? Ninkan ana maalin marka gurigeena waxaa jirta anoo hoosha maalin dhulka tirtiraya, ma fahantay? Anoo hool iska haysto gurigeena saa ku barta Dayaxo, mogtahay? Markuu soo baxay ahayd marka anoo hool haaya gurigii hooyo iyo kulli. Marka waxa waaye anaga familka markaa nahay qolka oo fadhigaa la wada galaa, waa la wada fiirsanaa wixii shidan, ma fahanti? Marka howsha la dhamaysto Marka anoo ani howsha ku dambeeyey, dadka dhan filimkay daawanaya. Markaas waxaa la ala Farxiyooy, soorad soorad, wiil shidanaa soo baxay oo qoslaya ali dhahay, ma fahantay?
Haye.
Ani marka hoolahay moogtaa, hool adaga ku jira ciilay ahay, waa soo orday.
Haye.
Xariifkaan oo arka suudka,
Iska weyn xiratay.
Suud aan si ka weyn wata, ma fahantay? Waa fiiriyo, war naga taga dhaa, waxaa maa noo soo wicisiin, naga tag cunugaa xunkaa igu wicisiin.
Oo Foosh xun raaci doonta.
Waacay, waxaa dhahay war naga wadaa dhaa, cunugaan foosh xumaa ii wacdayna dhaa, hawsheedii iga soo wadeen. Waa hawsheedii waa u noqday. Adi waxaa kasoo wareegatay xoogo muddo 2 isbuuc ama maray kasoo gabara saaxiibanaha gurigeeda maalin aa joogay, qol iyo barsaal dhaa. Soomaalidii daadi fahansantahay ma aqaani, waxaa jira guryo waagi hore, dhismihii hore, qol iyo barsaal dhaa, qolki iyo dhexdina albaab furan leh, ma fahanti?
Si fiican. Qolkii inta markuu yahay qolka jiifka kale, bersad buu guriga ka yahay. Albaabka markii laga soo gala, albaab kale isku furan baa jira.
Ha, marka gudaha qolka jiifka aa heestiisa aa magan lagu dhegeysanaya, ma fahanti?
Heestii ugu horreysay.
Marka gabadhaa sheekeysanayna, marka heestii qofka dhegeysanaya wuu kusoo ceshanaya maanta oo dhan, saa'idaa loogu soo cesho, loogu soo ceshto. Marka maskaxda iga qabsa, waxaa jira wax marka sheekadii yaawdaa, laakiin heestiyaa aad maanta dhan loogu soo ceshanaya. Waxaan rabay marka heestan yaa qaadooyo, wiil hadda soo baxay waa Dayaxdal Nurshal dhahaayo, itusaan dhaa, waa arkaya Kembo, waa xasuustaa shiinees telefoona watay, bluetoothka liigu soo tuuray, ma fahante?
Haye.
Yacni telefoon oo markaas.
Dad badan oo saan oo kale dan iyo duruufuhu soo mareen, xaaladda ku adkaatay, meelo badan, rafaad badan. Horta mid dadkii wejiga u bedelan jiray maanta waa joogaan, ma dheera, weli agagaarkooday ku nool yihiin, ama asxaab ama qaraabanimo wuxuun bay ugu imaan jireen, kolba waa joogaan weli kuwaasi, kuwii wejiga u bedelan jiray. Maanta nolol wanaagsan bay ku jiraan, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Laakiin waxaa jira dad badan oo duruufaha soo maray oo ilaa iyo hadda iyagii iyagoo duruuftaa soo maray markay u kala kacday iyagii kala qaxay, haddana waa wax wanaaga isku haysan. Jacaylku ha waaro, isfahamkuna aad buu muhiim u yahay. Ninka iyo naagtiisu inay isfahansan yihiin, isna jecel yihiin, hal meella wax u wadaan, waa nimcada adduunka ugu qaalisan islaamnimada kadib oo ay ragga iyo dumarku helaan. Nin iyo naag hal meel u wada socda, hal hadaf leh, isjecel, hal meella u wada socda, oo qofkii fikirkeenaba qofka kale uu ka qaato fikirka, ma garanaysaa? Hal meel la wada socda ninkii hela waxa weeye waa janno adduun weeye. Laakiin badana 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 kuwa wada nool oo kala nool, bimacnaa waxaan ula jeedaa badanaa qaar badan oo idinka mida oo idaawanayaana ay ka mid yihiin faamil, macnaha bimacnaa reer, qoys, nin iyo xaaskiis, badanaa badanaa oo isqaba, midna xaggaa u socdo, midna halkaa u socdo, walow aysan kuwaasi waarin. Hadday waaraanna ilmaha isaga dhala kudaa idaa iyo kudayn maayo, idaa iyo kudayn maayo, badanaa badanaa. Bal intaasaynu uga gudbaynaa Farxiyo iyo walaalkeen Dayax. Bal gabadhan iyo odaygeedana ila eega wax yar.
Intaan ka badan, intaan ka badan is celin karaani.
Haye.
Intaan ka badan isma celin karaani.
Ma is celin kartid.
Wax runta niishaad la'dihiin.
Waa laayihiin.
Na ninka faraha iga qaada. Ninka anaa siis ku reeb, faraha iga qaada.
Uga qaada. Uga qaada.
Yaahu.
Yaahu.
Oo tii sunno ah bo kintirkalaab saan soo dhaha, tii sunno ah namaamani lagu hoobinin miyaa go'shiin?
Haye.
Ya Fircoon isku gudahoy, Fircoona isku gudaa, Fircoon isku gudahoy, dhilooyin yo sharmuutooyinka ahoo meel walba laga soo naco Xamar iskugu imaadeen. Bismillaahi yo, nin wa naag walba waa soo ordi, naag walba waa soo ordi, ninkaan xun, ninkaan xun. Naadismiya haddii kale arkay kaal hoy, sariirta usoo kor hoy, way kaa hurina, idab ma qabtid. Wallaahi bilaahi taa bisbaaska qallaaf liiga kana kaaga shubaa laanka, wallaah siskaawar waa yaabe, wallaah idab ma qabtid. Nac Allah ku dhaldhala xaaraan ya wicsha ah. Naaya hoy, meel laga cabsado kama dhalan hoy, naag raashabeela aan hoy hoy.
Hoy.
Sharmuuto dhillo, wallaahi bilaahi talaa.
Hoy.
Kintirka kaa soo jiidaya, sakiinkaa goynaa, wallaah.
Ab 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 ab.
Si kale laan.
Kaagama go'aaye.
Haye.
Bismillaahiyo, waadta iga yaabisana, maxay tahay naag reerkeeda dhaqanaysaan ahay?
Waa sax.
Ninkii inakaa iska soo furteen, iska soo dayacdeen.
Haa, ma ka qaaday?
Naagtii nin soo dayacdan waa loo hayna.
Waa ka qaaday.
Nimanka la asturtahoy.
Haye.
Asturtahoy, idab ma qabtiin.
Sax.
Nacalaa nii dhaldhala.
Wixii waa loo haynaa.
Wiclada eh.
Haye.
Xasbuna Allah wanimca alwakiil.
Xasbuna Allah.
Ininka aan tootoosista gabsaarka dadka idab ma qabaane.
Haye, ku soco.
Bismillaahiyo, reerka hani laga dhaqday, ummadda reerka dhaqanaysa isku dirina.
Ha isku dirin. Ruufyaamay.
Iyo maxumeynaysin hoy.
Haye.
Sidiis anaa ku rabo, anaa ku rabo.
Haye.
Anaa ku rabo, anaa ku soo raacay.
Haye.
Ee dambanaa kumanta caata iyo masoo qori kartaani, edab ma qabtiin.
Haye.
Haddana waan iga baxay, mac salaam.
Ilayn annagaa tanoo kala aragnay oo waxaan u qabay inay la dagaalamayso gabar lala qabo ama mid ku haysata, ilaa ma commenti baad ahayd in adeer waa iga yaabisay. War wallaahi waa iga yaabisay. Waa arkayseen dee ninkaa dhalinyarada ah oo maasha Allah isaguna ah xariifkaasi ku haystaan. War waxaan leenahay reeraha isqaba ka leexda, allihiin allameya isaga leexda reeraha isqaba oo waxa weeye daaye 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 oo faraha ka qaada reeraha isqaba oo farxadda ku wada nool faraha ka qaada. Hey hey, say u lahayd, hey hey, waxaan moodaa Swedish wax salaamayaa moodaa. Hey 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 bay leedahay, yaa ilaa commenti bay la diriraysa. Warnigo commenti ku dhiiglayaashu caadi ma caadi ma ahan, dadka waa ka waalaan. Gabadhan dad commenti soo qoraayo way waxay la hadlaysa, laakiin waxay og tahay naagtii ninkeeda hayn weyda waa loo haynayaa, baga tii haysan weyda wakaa hadda saas u naashnaashan yahay. Soo ma aragtaan hal gabar oo gaariya oo maasha Allah tabaaraka Allah, gaari dee gaari wax kale lama oran kare baa Ilaahay ha u daayey baa ma garanaysa, labadoodaba Ilaahay isu daayey baa saa ugu guulaysaa. Ka leexda, ha ku qaylinina gabadha ee comment ku dhiiglayaashii naftii waa u keenteen. War intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanta.